Dan iyo duruuf ayay u sheegatay, kadibna way martigelisay. Balse habeenkii saqdhexe waxaa dhacday umuurtan la yaabka leh. Kadibna waxaa la ogaaday in qofka martida iska dhigayaa Hibe uu yahay mid wanteeda oo muddo dheer la raadinayay. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakebayse ka dhaceen? Umuurahaas la yaab kale ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba ha moogaanina. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo ah mid aad u ashqaraar badan.
Qaran Jobs waa saaxiibkaaga shaqo raadinta. Ka raadi Google, booqo qaranjobs.com oo hel fursado cusub maalin walba.
Qisadeena jeerkani saaxiibayaal waxay dhacday sanadkii 2004-tii, laakiin dib baynu u noqonaynaa muddo sannado ah ayaanu markaa taariikhda dib usoo tixraacaynaa. Sannado ka hor sanadka 2004-tii waxaanu joognaa dabcan dalka Morocco, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Maraakish. Magaaladaas lagu magacaabo Maraakish sanadkii 2004-tii dalka Morocco dhan dabcan 2004-tii waxaa ka horreeyey booliisku kama aanay shaqayn jirin wax ka baxsan taraafig, wax la xiriira yacni shilalka waddooyinka iyo umuuro noocaasa. Booliisku shaqaya shuqultoona kuma aanay lahayn. Dabcan dembiyada dhacay iyo dilalka iyo qayaanooyinka iyo tuugnimada iyo waxyaabahaas hay-ado kale u xilsaarnaa, hay-adda nabad sugidda, hay-adda sirdoonka, dembi baarista, dhinacyo kale ayaa ku shaqo lahaa wixii ka baxsan taraafig ama jidadka dhibaatooyinka ka dhaca, shilalka gawaarida iyo waxyaabahaas ay ku koobnayd shaqada boolisku. Haddaba sanadkii 2004-tii ayaa la bilaabay in boolisku ay qaban karaan shaqooyin ka baxsan shaqadii hore ee ku koobnayd jidadka. Booliisku marka waxay bilaabeen in ay dabagalaan dembiilayaasha, baaritaan ay sameeyaan kiisaska iyo dembiyadu meelahay ka dhacaan inay tagaan, in ay baaritaano iyo taxqiiqaad dheeraada samayn karaan. Waxyaabo badan baa shaqadii awooddii booliska ayaa lasii ballaariyey sanadka 2004-tii. Haddaba xilligaas sanadkii 2004-tii booliska dalka Morocco, gaar ahaan kuwa magaalada Maraakish, waxaa ka mid ahayd gabar dhallinyaro aad u qurux badan, gabar yar oo aad u qurux badan, dhabanka dheeha, jooga, jalaqsanaanta hadda kuu tilmaami maayo, dhinac walba qurux maskaxdaada kusoo dhacdaba, yacni gabar ka dhammaystiran bay ahayd muuqaalka iyo dhinac walba. Gabadhaas marka waxay ka tirsaneed booliiska dalkaasi Morocco. Gabadhan marka waxaa lagu magacaabaa Qadiira, magaceedu waa Qadiira. Qadiira marka waxay ka tirsaneed booliiska. Howlaheedu marka waxay ku koobnaayeen ama howlahoodu waxay ku koobnaayeen soomaha traffic ayay ku koobnaayeen iyo jidadka wixii ka dhacay mushkilada. Laakiin sanadkii 2004-tii markii shaqadii booliiska la ballaariyey, gabadhi waxay codsatay in lagu daro qaybta dembi baarista, qaybta dabagalka dembiilayaasha iyo kuraad joogooda iyo qaybtaas inay ka howlgasho nabad sugidda dhinacaas, yacni dembi baarista in ay ka howlgasho booliiska, qaybta in loo wareejiyo bay codsatay. Laakiin waa lagu adkeeyey. Yacni taliyaasheedii markay qiimeeyaan gabadhan quruxdeeda iyo muuqaalkeeda iyo mandarkeeda iyo waxaa la yidhi macquul maaha baa la umuurtaas. Yacni dadkan dembi baarista samaynaya waxaa la doonayaa dad ad adag, qallafsan, bilaa naxariisa, dembiilayaasha cadaabo oo cinqaabo soo maha. Laakiin gabar yaroo qurux badan oo dhaldhalaalaysa oo muuqaalkeedu sidaa u egyahay oo iska jalaqsanay, meeshan waxba kama qaban kartid baa la yidhi, raalli ah, waa lagu adkeeyey. Dhowr jeer markii loo diiday marka in lagu daro qaybta dembi baarista, iyo waxay u tagtay aabaheed. Aabaheed dabcan waa sargaal hore booliisa oo markaa howlgab ah oo ka fadhiista shaqada. Aabaheed bay u tagtay marka waxay tiri igala hadal bay tiri saraakiisha iyo madaxda booliska, waxaan doonayaa qaybta dembi baarista in lagu daro. Odaygii marka wuxuu ku yidhi aaba shaqadaasi way adag tahay buu yidhi. Dembi baaristan lagu sheegayo waa shaqo aad u adag, meel walba loo marayo, dembiilayaal iyo dad serious lala howlgelaya, lala falgelaya, markaa shaqadaas ka dhaaf waa kuu duceynayaa. Gabadhi marka waxay tiri may, waa hobbigayga bay tiri aaba, waan jecelahay, waxaan doonayaa marka haddii aad ixtiraamayso gabadhaada rabitaankeeda iyo xiisaheeda, haddii aad ka shaqaynaysid, waxaan doonayaa qaybtaasaan doonayaa saraakiisha inaad igala hadashid. Odaygii marka ugu dambeyn asagoo doonaya gabadhiisa farxaddeeda iyo dabcan waxaan ay danaynayso inuu ku dhiirigeliyo waanu niyadda ka jabin asagoo doonaya, yuu kala hadlay saraakiishii booliska. Waxaa lagu yidhi marka maadigaa ka mas-uula wax alle iyo wixii ka dhacay gabadha shaqada hadday gudan weyso ama ayada ay dhibaata ka soo gaadho, dembiilayaal intay daba gasho iyo ayada waxyeelo nafeed ka soo gaadho, ma adigaa ka mas-uula? Haa buu yidhi, anigaa damaanad qaadaya wax walbo gabadhaas shaqadeeda iyo jaanibkan ay dalbanayso, wax walbo ka soo noqda oo markaa gaabisa anigaa ka mas-uula buu yidhi. Odaygii marka gabadhii sidaasaa lagu fasaxay shaqadii, ayadoo saraakiisha ay quursanayaan oo leeyihiin gabar yaroo jaraqsan oo xabaadiilahoo dee dhaldhalaalaysa maxay ka qaban kartaa shaqa dembi baaris oo dad qalafsan oo gaangiisa lala falgelayo, maxay ka tari kartaa halkan? Ayagoo sidaa u quursanaya ayaa haddana lagu diray shaqadii. Muddo yaroo dhowr bilooda markii gabadhii ka tirsaneyd qaybtii booliska, qaybtii dembi baarista markii ka tirsaneyd, yaa xilli waxaa lasoo waxay booliska maalin maalmaha ka mid ah. Markii lasoo waxay marka waxaa loo sheegay inuu jiro qof meyd oo gurigiisa laga dhex helay. Gobolkaas lagu magacaabo, magaaladaas lagu magacaabo ee Maraakish, tuulooyin hoos tega, tuulo hoos tagta yaa waxaa laga helay qof meyda. Yacni macalimaad ka shaqaynaysa iskuullada ku yaala tuuladaas yaa waxaa meydkeeda laga dhex helay gurigeeda ayada ku jirto meyda.
Yaa laga helay. Dadkii deriska la ahaabaa waxay dabcan ur saa'idaba dareemeen, kadibna booliiska ayay soo waxeen. Booliiskii baa meeshii baaray, kadibna gabadhan meyd oo qolkeedii dhex taalla, sidoo kalena u muuqanaysa in midi lagu dilay yaa laga helay qolkeedii laga soo helay maclimadaas. Maclimadan marka waxaa muuqanaysa gurigeeda in la boobay, wax alle wixii alaab yaallay, hanti, teleefanadii, wixii oo dhan in la qaato, la dabagediyey, ayadana midi lagu dilay. Booliisku marka waxay bilaabeen baaritaan bay bilaabeen inay dadkii warwareystaan, macalimadan dadkii yaqaanay, iskuulkii ka shaqaynaysay, deriskii, wixii oo dhan, waxba waa la waayay. Gabadhan waxaa leeyahay gabar wanaagsan bay ahayd, macalimad bay ahayd. Dabcan tuuladan ay ka shaqaynaysay kamay soo jeedin, guriga kaliga deganeed, laakiin waxay ka soo jeeday magaalooyinka kale ee dalka Morocco sida Casablanca ama magaalooyinka kale waaweyn bay ka soo jeeday. Marka macalinimay qoratay, kadibna tuuladan ka shaqaynaysay keligeed baa guri ka deganeed. Marka gurigeedii baa lagu dhex dilay. Wax walba baaritaan la sameeyey, ciday wax kala dhexeeyeen, cid dayn ku lahayd, cid u xanaaqsanayd, iskuulkii iyo shaqadeeda sidai ahayd, ardadii siday ula dhaqmi jirtay, wixii oo dhan waa la baaray, waxba waa la waayay. Gabadhii baaritaan walba la sameeyey, ciddii gabadhaa dishay waa la waayay. Dabcanna gurigeeda iyo meelaha kaamarada kuma xirna, waa dhul tuulooyina, xilliguna waa sanadkii 2004-tii. Marka lama helay wax xogoo dheeraada. Iyadoo haddaba kiiskii uu shabul majhuulis ka noqday oo meel loo dhaqaajiyo, wax tixraaca, wax xoga midna aan la haynin, yaa toddobaadyo ka hor haddana waxaa dhacay kiis kale. Gabar ka shaqaysa mid ka mid a iskuullada tuulooyinkaas, tuulo ka mid a tuulooyinka hoostaga magaaladaasi Maraakish, gabar ka shaqaysa waxay la soo xiriirtay booliska. Gabadhan marka waxay sheegtay in macalimad saaxiibadeeda oo isla shaqayn jireen oo iskuul iskala shaqayn jireen in xilli subaxa ay soo martay gurigeeda. Yacni labadan gabdhood macalimiin bay ahaayeen, marka laba guri isku dhow bay deganaayeen. Marka waxay tiri subax walba waan israaci jirnay shaqada, waxaan isku raaci jirnay iskuulka. Markaa subax baan soo labisto, soo diyaar garoobay, gurigeedii baan soo maray si aan isku raacno, iskuulka iskula aadno, laakiin albaabkii baan muddo gargaraacayay, waa laga furi waayey. Booliis bay wacday. Booliiska markay meesha yimaadeen waxaa la arkay gabadhii oo meyda oo qolkeeda ku dhex jirta, sidoo kale midi lagu dilay, ayna u muuqanaysa gurigeeda in la baadhay, wax alle iyo wixii hanti iyo aqraad iyo alaab yaallay oo dhan dee lala kacay oo la qaatay yaa muuqanaysa. Gabadhan marka qaabka loo dilay waa isla qaabkii gabadhii hore loo dilay. Gabadhii hore macalimadda ahayd qaabkii loo dilay laftii midi baa lagu dilay, midida meesha laga dhiftay waa isla meeshii, alaabta laga qaatayna waa alaabtii oo dhan, qaabku waa isla qaabkii loo dilay. Booliisku marka way qawaafeen gabadhii labaad bay baaritaan ku sameeyeen, dadaal wax walba, waxba xog haddana waa la waayay. Kiiska haddana sidii oo kale u noqday. Maxaa yeele waxaa la baarayaa gabadhan dadkii yaqaanay, deriskii, macalimiintii, iskuulkii ay ka shaqaynaysay, ardaydii, wixii oo dhan baa la baaray, wax xoga waa la waayay. Yacni gabadhan gabar wanaagsan oo muxtarimada ayay ahayd, magaalooyinka kale waaweyn bay ka soo jeeday, tuuladan shaqay u timid, qolkan bay deganeyd, ciddii dishay waa la garan waayay. Meeshu kaamarada ma laha, ciday wax kala dhexeeyeen, xataa faamilkeedii baa lala xiriiray iyo tuulooyinkii iyo magaalooyinkii ka soo jeedeen, wax xoga waa la waayay. Booliisku marka waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa dadkan macalimiinta la beegsanaya, weliba kuwa dumarka. Marka waxaa laga yaabaa bay yidhahdeen qofkan beegsanaya macalimiinta dilaya inuu yahay qof xiriir intuu la sameeyo marka hore oo jacayl jacayl iyo waxa u soo matalo, kadib markii guriga kula ballanto halkan ay keento, kadibna halkaa ku dilaya. Haddana gabdhahan baaritaan markii lagu sameeyey, tixraac lagu sameeyey, waa la waayey yacni wax akhlaaq xumo ah. Maxaa yeelay dee carabtu akhlaaq xumo u taqaanaa gabadhu inay nin xiriir la samayso, meel u raacraacdo ama ballan iyo waxaas iyo haasaawo iyo waxaa. Marka gabdhahan gabdho muxtarimiin ayay ahaayeen, aad u akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Marka qaar ma aha dad kale xiriir la samaynayo, wax waa la quustay. Haddaba booliisku ayagoo ku mashquulsan kiiskii labaad oo baaritaankiisii wada, laakiin quus taagan oo wax tixraac aan haynin, ayaa haddana isla tuulo kale waxaa ka yimid balaaq. Fariin baa ka timid laleeyahay macalimaad kaloo saddexaad baa la dilay. Isla asluubkii iyo qaabkii laftiisa loo dilay macalimaddaa saddexaadna. Yacni gurigeeda ayaa laga dhaxlay iyadoo meyda, midi baa lagu dilay, gurigeedoo dhanna waa la baadhay, waa la qaatay, waa la boobay, waxa liyo wixii yaal. War mashkuuladan soo xarigoosatay maxay ahayd? Macalimiinta dumarka ayaa si gaara loo beegsanaya, weliba kuwa magaalooyinka kale ka soo jeeda ee guryaha keligood degan baa la beegsanaya. Booliisku marka waxay yidhahdeen khalaas bay yidhaahdeen, sheekadu alamtara way soo dhaaftay. Sheekadan maaha sheeko laga sii gaabsan karo ama laleeyahay waanu baaraynaa iyo sidii hore wax ku soconayaan iyo sida waxba kuma dhaqaaqayaan baa leeyahay, kuma soconayaan. Waa in ficil la sameeyaa baa degdega. Booliisku marka waxay bilaabeen inay howlgallo waaliya inay bilaabaan. Sidoo kale waxaa yimid shoog, waxbarashadii walaac iyo kala carar baa ka yimid. Iskuullada qaar waa la xiray, macalimiintii difaac bay galeen, dadkii dee kale kaliga u deganaa saddex saddex iyo afar afar inay iskuula degaan bay bilaabeen, shaqooyinkii iskuulladii baa la joojiyey. Booliisku marka waxay bilaabeen iskuulladii iyo meelaha inay baaritaan ku sameeyaan, maamulka inay wareystaan, ma aragtan wax qariiba ama waxaad la yaabtaan ama qof idna aqoon oo iskuulka kusoo noqnoqonaya, waxyaaba noocaasa, waxba waa la waa. Intaa kadib marka booliisku maxay go'aansadeen? Dadkan la beegsanaya waa dumarka, soo maaha? Dumarka macalimiinta weeye, ayagaa si gaara loo beegsanaya. Marka booliisku waxay bilaabeen inay qoraan gabdho badan oo boolisa inay kusoo daadiyaan iskuullada. Gabdho boolis oo dhar caadi loo soo xiray oo macalimiin loo ekaysiinayo yaa waxay ka howlgelayaan iskuullada. Iskuullada tegayaan, waa soo dhegdhegeysanayaan, ishay ku haynayaan, bal wax qariiba iyo wax la yaable iyo wax shaki keeni kara, waxaasoo dhan baa la eeg eegaya. Gabdhahaas marka yaa ka mid ah? Gabadhii aan hore kusoo sheegnay quruxleyda ahayd ee ahayd Qadiira. Qadiira iskuulladii iskuul ka mid ah lagu qoray. Gabdhahan marka macallimiin bay u egyihiin, maamulka iskuulka xataa ma oga. Macallimiin cusuba dowladdu ay keentay baa la moodaya. Marka kormeerayaal bay iska dhigayaan xafiiska, meelahan fasalada, meelahaas iska joogjoogaan, ardayda, maamulka, macallimiinta, waxaasoo dhan bay iskala sheekaysanayaan, caadi bay iska dhigayaan. Yacni iskuulkan waxa ka dhiman baahiyihiisa, haddii qalabka waxbarashada wax ka kala dhiman yihiin, culeysyo kale hadday jiraan, waxaasoo dhan dad eeg eegayo kormeeraya bay iska dhigayaan, laakiin hawl kale meesha ka hayaan. Gabadhii lagu magacaabay Qadiira marka iskuuladii iskuul ka mid ah lagu qoray. Maalintii koowaad bay joogtay, maalintii labaad bay joogtay, labada maalin way ku daashay. Subaxdii hore si u tagtay ilaa galabtii bay joogtay. Wax yacni soo jiidasho leh ama shaki leh ama ay la yaabto midna kuma arkin. Bal taa beddelkeeda wayba daashayba. Hadba waalid baa u imanaya cabasho ah, maamul macallin cabashaa baa u imanaya, mushaarkiibaa kidaasaa noqday, waa kan, waa caynkan, arday baa u imanaya, daxawooyin iyo waxyaaba aan loo joogin baaba nafta ka qaadayba maalintii koowaad iyo maalintii labaad. Haddaba maalintii saddexaad ayadoo noogsan oo daalan oo markaa islaniyo shaqadan ma isaga tagtaa, yacni shaqadan iskuulkan intaad ka tagtid oo dadkan lambarray wax ka qoratid, ma tiraahdaa wixii adinku ka shakisaan iisoo sheega, iskuulkan intaas ka fadhin lahayd oo ku daali lahayd oo ku rafaadi lahayd? Ayadoo maalintii saddexaad iskuulkii joogta oo daasho yaaban yaa waxaa u timid qof waayeela, maamo waayeela. Yacni caadiyan waalidiin iyo arday iyo macallimiin iyo wax cabashaaba u imanaya soo maaha, maadaama gabadhan loo malaynaya inay tahay supervisor, macallin supervisor kormeere ah. Qof waayeelaha marka u timid, haweeney waayeela, yacni waayeela saa u sii ridan oo da'da ku fogaatayna maaha, waa haweeneyda ilaa 50 jir iyo 60 jir u dhaxaysa xogaa dee qof waayeela, haddana dee xoog le welioo markaa dee caaqiba leh. Haweeneydaasaa u timid. Haweeneydii marka waxay la fadhiisatay macalimadii, waxay tiri dhibaato yar baa haysata. Qof xoogaa murugaysan ba iska dhigtay marka hore, albaabka iskuulkii muddo taagnayd. Gabadhii ahayd Qadiira marka waxay tiri soo galbay tiri. Meeshii bay ku qaabishay, waxay tiri soo dhowow, maxaa kugu dhaxay, maxaa ku haysta, dhibaata kaa muuqanaysa wejigaaga? Waxay tiri ninkaygii baa soo dilay, odaygii baa i garaacay, laftaan taagu u jebiyey, cunug yaroo iskuulkaan ii dhigan jireen wuu iga kaxaystay, dhibaatadaas ay haysata. Gurigiina wuxuu igu yidhi haddiiba aad ku soo noqoto gurigaa agtiisaan kugu arko, kawbaan kaa siinaya, intaa qoortaabaan maqas kaaga jaraya. Marka ninkii baa soo xayriyey, meelaan galayo, meelaan ka dhacayo, meelaan ku noolaaday midna ma hayo. Waxaan deganahay oo kasoo jeedaa magaalada lagu magacaabo Casablanca ama Daarul Baydaa, halkaasoo dee masaafo dheer noo jirta baan kasoo jeedaa. Marka waxaan rabaa caawa inaad meel un igeysaan oo imeelaysaan, meela caawa ku hoydo ama iskuulka ama meel kale. Berrina waxaan rabaa inaan gaari raaco, isaga safro meeshaan, waan aado magaaladii ahayd Casablanca, waan kasoo jeeday. Gabadhii Qadiir ahayd marka waxay tidhi suurtagal ma tahay ninkii inaan kaala hadalno, idin dhexdhexaadano, gurigaagaad ku noqotay? Maya bay tiri, ninkaygaas nin cidna ixtiraamayana maaha, nin cidna wax ka dhegeysta maaha, waa nin mucangiga, maskaxdiisa markay kasoo go'do kawbuu kaa siinaya hadduu doono, cidna ma ixtiraamo, cidna wax kama dhegeysto. Gabadhii marka waxay tiri way u taxaaduftay gabadhii Qadiira ahayd, waxay tiri bal halkaan iska fadhiiso, sharaab iyo waxbay siisay. Waxay tiri anigaad caawa ila joogaysaa bay tiri, guri baan deganahay, marka anigaad igala seexanaysaa, berrina insha Allah gaari baa lagu saaraya, ilaa Casablanca baad aadaysaa, markaa iska joog bay tiri, isdeji, caawa meelaha seexta waa lagu siinaya. Maamadii iyo gabadhii lagu magacaabay Qadiira marka meeshii iskuulkii bay sii joogeen. Galabtii xilli dambaa la gaaray, way soo dhaqaaqeen, gurigoodii bay tageen, meeshaasi waqti ku qaateen, way iska sheekaysteen. Maamadana qisadeedoo dhan bay uga sheekaysay gabadhii ahayd Qadiira, dhibaatada haysata, ninkeeduna maxankig yahay, hal wiiloo iskuulkan dhigtay inay dhashay, wiilkii inuu kaxaystay, ayadana dilay, wixii oo dhan bay uga sheekaysay. Haddaba si u sheekaysanayeen intay casheeyeen oo waqti qaateen oo cabaar sheekaysteen, habeenkii waxaa la gaaray dee 9kii fiidnimo meelaha. Marka xilligaa la gaaray, marka gurigan gabadhan ay degan tahay lagu magacaabo Qadiir ee booliska ah, laba qol buu ka samaysan yahay, laba qol buu ka kooban yahay. Haweeneydan waayeelka marka ma oga gabadhan inay boolis tahay, ma oga, macalimad bay u haysataa. Waxay tiri marka labadan qol, qolkaas seexa bay tiri maamadii, ayana qol bay gashay, way iska seexatay gabadhii ahayd Qadiira. Marka Qadiira marka saayid bay u daalantay, maantoo dhan bay iskuulkii dhex fadhisay, way rafaaday, markaa way iska seexatay, hurdii la gataatay dhacday. Maamadiina qolkii kale gashay, ayana way iska seexatay. Markii cabbaar yar hurday gabadhii ahayd Qadiira booliska ahayd, wax yaray jiifto, dabcanna basoolad bay wataa, basooladii madaxa agtiisay dhigatay, way iska seexatay. Wax yar markay jiifto waxay maqashay haweeneydii waayeelka ahayd oo idaacad dhegeysanaysa, raadiya dhegeysanaysa, weliba raadiyaha said mid u dheeraysay iyo dhegeysanaysaa. Qolkan bay soo gelaysaa, qolkan buu soo gelayaa sawaxanka raadiyahaas, yacni codkiisa. Gabadhii marka xoogaa way dhibsatay, qofkana qof martiyana way tahay, maxay raadiyahan iyo balaayadan kugu dheeranaysaa, madaxa kaga gelinaysaa? Haddana gabadhi way iska seexatay, waxay tiri de qofku waa qof iska martiya, xorriyadda ha ka qaadin, iska seexo. Xoogaa yar markay jiiftay gabadhii Qadiiraha, haddana waxay dareentay in raadihii lasii dheereeyey. Haweeneydii raadihii dhegeysanaysay codkiisii baa xoogaa lagu daray, way sii dheeraysay codkii. Gabadhi marka way shakisay, war haweeneydan maxaa ka qaldan? Raadiyahan muustig, weliba muustig waxa ka baxaya raadiyaha maaha news iyo warar iyo barnaamij maaha, waa muustig baa ka daaran, muusigii baa hadba lasii dheereynaya. Gabadhi marka way shakisay, maamadiina qolkiiba ku jirtaa dabcan. Waxay tiri maamadan intaad la hadasho ma tiraahdaa war.
Raadiyahan balaa inaga gaabid, waan seexanaynaa, binaadan matiid miya, habeenka saqdhaxa la joogaa. Haddana waxay tiri weli marti baa kuu joogta, qofku waa marti, dee iska daa. Wax yar bay madaxa dhulka dhigtay. Haddana waxay dareentay raadiyihii in lagu darayba meeshii ugu dambeysay in la geeyo. Gabadhii marka way shakisay, ayadoo sidaa indhaha u kala qaaday marka waxoogaa feejignaan ku jirta oo la yaaban maamadan waxay samaynayso, yaa waxay dareentay dhaqdhaqaaq. Yacni waxay dareentay codkan raadiyaha la dheeraynayo in wax kale lagu hoos qarinayo. Guriga shanqar inay ka dhex baxaysaba dareentay gabadhii booliska ahayd. Qolkeediina weliba ku jirtaa. Qolkii marka albaabka agtiisa usoo dhawaatay, meesha albaabka hoostiisa ka fiirinaysaa marka wixii bannaanka socday iyo daaradda wixii socday iyo waxaasoo dhan. Waxay aragtay marka haweeneydii waayeelka intay qolkii ka soo baxday meeshan daaradda dhex socsocoto tallaabsanaysa. Gabadhii marka basooladeedii soo dhaweysatay, foojignaan bay gashay. Wax yar markay joogtay gabadhii ahayd Qadiiro qolkeedii ku jirto, bannaankana dhaqdhaqaaqii maamada ay ka maqlayso, iyo albaabkeedii hal mar si tartiiba loo soo furay. Albaabkii gabadhii Qadiira qolkii ku jirtay yaa tartiiba loo soo furay. Sidaas markay u fiirisay marka waxay aragtay maamadii oo sidaa midi intay gacanta ku qabsatay midigta, midi xoog leh, si xoog leh, yacni midi gacanta midigta ku haysata, labada faroodna ku tallaabsanaysa, saa'id u taagtaagsanaysa oo shanqarta iska dhowraysa. Gabadhii marka gabar tababaran bay ahayd gabadhan dee lagu magacaabo Qadiira, basoladna way haysataa. Hal mar bay inta haleel u booday si tababar, yacni kuwan musaaracada iyo feerka iyo waxa ciyaara si u boodaan oo kale, hal mar intay booday oo maamadii ku booday, mididii tuuryaa xagga ku dhifatay, iyo maamadii labadii gacmood inta saa isugu qabatay bay gadaal ku dhifatay. Labadii gacmood yacni waxay u xirtay gadaal laba dimle, dhulkii xabadka u dhigtay, gacmihiina way ka xirtay. Markaas tiri hadal bay tiri, hadal, codkaagana gaabi, kelmad qaylaha haddaad isku dartay bay tiri madaxaan kaa tooganaya. Bastoladii intay la soo baxday waxay tiri hadal bay tiri, yaa kula socday qorshahan, yaa kula ogaa qorshaad meesha ku joogtaabe, bilaayaad maleegaysaa, cidda qorshahan kula og oo kula maaminaysa ii sheeg, wax kale kaama rabo, intaasaan rabaa bis. Maamadii marka intay qararcantay oo afkii dee kala tegay oo wax sheegtay garan weysay iyo tiri wiil baa arrintan ugu heliyay bay tiri, mu'aamaradan iyo umuurahan wiil baa igu weheliya. Gabadhan lagu magacaabay Qadiira marka waxay automatically ogaatay in dambiilihii la raadinayay gacanta ku haysaba. Wiil baa arrintan ila og bay tiri. Aa wiilkii bay tiri. Marka waxay tiri wiilkii maanta iskuulka markaan kugu imid ilaa galabta kor buu nagala socday, hadda bannaanku taagan yahay, faynuus yar baan haystaa bay tiri. Markii qofka aan dilo midida ku dhifto, dabcan marti bay iska dhigaysaa, markii dee habeenkii la kala hoyday raadiyahaasi dheeraysanaysaa, qofka martidaa boqolkiisa ku weeraraysaa, mididay meelaha lisa kaga dhifanaysaa. Kadibna waxay tiri faynuus yar baan haystaa, faynuustaasaan kor u taagayaa bay tiri inta albaabkaaga istaago. Kadibna waxay tiri wiilkii baa dareemaya oo faynuustaas iyo baaqaasuu dareemaya, wuu soo dhawaanaya, albaabku imanaya, albaabkan ka furaya, qofkan ayuu sii dhamaystiraya, sii dilaya, kadibna wuxuu ila dhamaystiraya gurigeena baarano, waxa wixii yaalla ka qaadano, sidaasaan ku heshiin. Gabadhii lagu magacaabay Qadiira markay tii haweeneydii xirxirtay oo lugahay gacmaha ka xirtay, afkana mara kaga duubtay iyo soo baxday, albaabkii agtiisa timid, faynuustii bay kor u qaaday. Marka ninkii oo ordaya waaba kanba albaabku soo istaagay, tartiib bay kaga furtay asagoo faraxsanta. Xilligan waa xilli mugdi ah oo isla shaqadii waa bilaabatay, qofkii waa la dilay, dee tuugnimadii iyo qaniimadii iyo wixii baa bilaabmaya. Sidaa markuu soo galay, dee gabadhana gabar tababaran bay ahayd Qadiira, qof caadiya maaha. Intay ku boodo isku duubtay dhulka dhigtay, xabadka inta dhulka u dhigtay oo labadii gacmood iyo labadii lugoodba laba diblo u xirtay, gadaal u xirtay iyo banaanka u baxday. Markaa banaanka u baxday, streetkii tagtay, kadibna way qaylisay. Xilligan marka wuxuu ku beegan yahay abbaare 11-kii habeenimo meelahaas ku beegan yahay. Way qaylisay. Dabcan ayuu telefoon ma haysato oo xilligaas 2004-tii telefoonada gacanta may jirin. Marka haddii aad fariin gudbinayso waa inaad tagtaa meelahan telefoonada laga dira publica. Dadkii bay isugu yeertay marka tuulada jooga, shaaraxa joogay, iyo tiri isku soo baxay, booliska ha laygu yeero, dembiilihii baan gacanta ku hay. Isla markiiba waxaa meesha soo gaaray booliskii. Haweeneydii iyo ninkii oo xirxiran baaba gurigan ku jira. Gabadhii Qadiira ahayd baa ku guulaysatay ee markii hore la quursanayey inay ku biirto ama ku biiri karto, qayb ka noqon karto dembi baarista. Kooxdii baa la kaxeeyey, waxaa la geeyey marka saldhigga booliska. Saldhigga booliska markii la geeyey, su-aashii koowaad markii la weydiiyeyba wax walba way qirteen. Waxay yidhahdeen saddexdii macallin ee la dilay anagaa dilay bay yidhahdeen. Sidoo kale waxay sheegeen in dad badan oo kale sidaasoo kale ay u dhibaateeyeen, laakiin dadkaas qaarna ay midi ku handadeen, qaar dhibaatooyin kale u geysteen, laakiin dilka tooska ay geysteen inuu yahay saddexdaa macallin. Dad badan bay midi dhunta ka saareen, kadibna alaabo iyo hanti iyo ka dhexeen dadkaas. Marka waxay ugu hanjabeen haddii ay booliiska la hadlaan inay mar kale soo weerarayaan, kow kaga siinayaan. Marka waxay yidhahdeen saddexdaasaanu qaranaynaa bay yidhahdeen. Ugu dambeyn marka kooxdii maxkamadda la keenay, ninkii iyo haweeneydii dembiilayaasha ahaa waxaa lagu xukumay dil togasha. Laakiin dalka Marocco caadiyan dilka togashadaahi wuu ka joogsaday, yacni waa laga joojiyey oo lama fuliyo. Dabcan waa iska xabsi daa'in marka haddii dil togasha lagu xukumo.
Dilkii togashada lagu xukumay, xabsiga isaga jiraan. Markaa inay ku dhinteen sanadkii 2004-tii, dabcan 21 sano ka badan baa laga joogaa. Inay xabsiga ku dhinteen iyo inay weli ku nool yihiin oo ku jiraan lama kala oga. Laakiin gabadhii Qadiira ahayd inta la amaal mariyey oo guuleysatay oo yacni waxay ka mid noqotay saraakiisha ugu activesan ee lagu kalsoonida badan yahay booliska dalkaasi Morocco. Qisadan marka waxaa soo gudbiyey nin Marokana oo ka tirsanaa jiray booliska dalkaasi Morocco, oo hadda howlgaba, sargaal howlgaba oo boolisa oo dalkaasi Morocco kasoo jeeda yaa soo gudbiyey qisadan. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu intaan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biira, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yaynan moogaan. Qisadana waxaa laga qaadanaya qof inaan la quursan karin. Yacni xigmad baa waxay odhanaysaa: buugga ha ku xugmin kanfarkiisa, yacni karbadkiisa kore ha ku xugmin, yacni qofka muuqaalkiisa ha ku qiimeyn. Way qurux badan tahay, way rafaadsan tahay, way tabar yar tahay, waa kida, qofka laguma qiimeeyo. Waxtarka qofku wuxuu ku jiraa yacni dhiifoonaantiisa ayuu ku jiraa, iyo aqliyadiisa iyo dekinimadiisa iyo xeeladiisa, waxaasuu ku jiraa, yacni ku jirtaa kartida qofka. Marka kuma jirto muuqaalkiisa iyo dhalaalkiisa iyo quruxdiisa iyo waxaasoo dhan kuma jirto. Haddaba saaxiib yaal, waa inankiini, gabankiini, gaarkiini, wiilkiini Halibaan Xirsi oo idinku dhaafay intaynu qiso kale mar kale ku kulmi doono haddii Eeba yidhaahdo. Sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.